Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waa mar kale iyo walaashii Nadiifa Qaran. Soo dhawaada, Ramadaan kariim. Soon waa dhammaaday, ciid mubaarak baa in leeyahay. Ciidan ciideeda Ilaahay maaragta barwaaqiyo bashbash haynagu gaarsiiyo, Ilaahay caafimaad hayna siiyo. Soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, liketa iyo shareka iyo thumbs upka si aad u hesho wararka muhiimka ah. Waxaanu maanta ka hadlaynaa oo barnaamijkeenu ku saabsan yahay, waynu ka hadlaynaa Kenya iyo ragga la shaqeeya iyo waxa aynu ka dhahayno. Dad baanu insha Alla soo qaban doonaa. Marka wax yar bal aynu
Markaan faraska kaynan korkiisa saare, kaymaa dhexdoodiyo dhexda maran ku dirirne.
Badayda anaa iskale Kenyo, ama dabadhilif soo kaxayso ama qof kale soo wada, aday kuu taala. Laakiin wallaahi bilaahi ninaan wadani ahayn inuu dalka u haraynin.
Kaymaa dhexdoodiyo dhexda maran ku dirirne.
Walaalayaal, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaynu ka hadlaynaa Kenya iyo maanta dalkeena meesha ay ka joogto. Dalkeena horta Kenya waxaa caddaatay inay haysato Jubbooyinka dhan, inay iyada u taliso inay haysataa caddaatay. Madaxda Jubbooyinkana inay iyada la shaqaysaa caddaatay. Axmed Madoobe maanta muxuu sameeyey? Muxuu qoray? Warqaduu qoray waa aragteen. Qof aan ka dheregsan ma caayayno anagu, cay waa mamnuuc, lama caayayo. Laakiin dalka inaan leenahay waa u sheegaynaa. Qof kasta oo mucaarad ama muxaafid waxaa doonto ahaw, mucaarad iyo muxaafid waxaa doonto ahaw, dhinacaa rabto kasoo jeed, Soomaali noocaa doonto ka ahaw, qabiilkaa doonto ahaw, marba haddaad dalkayga hunguriyeyso ama cadow ugu talagasho inaad geyso, ama aad ugu talagasho cadow inaad ugu shaqayso, ama aad ugu talagasho cadow inaad ku sabood garayso dalkayga, waxa weeye makaa yeelaayo, wallaana kaaga yeelayn oo aanan kaaga yeelaynin. Waxa weeye waa u dhimanaysaa. Dalkan anaa iska leh, dalkan anigaa iska leh, anaa dalkan iska leh, anaa Alla igu abuuray, anigaana waxayga maaragtay Ilaahay isiiyey, wax yar igu jiraba, anaa dalkan Ilaahay isiiyey. Haddaad marka cadow soo kaxaysato iyo haddaad maaragtay balaayo kala raadsataba, marba haddii dalka ay noqoto hawsha, waxaan adiga kaaga gabanayo maaha. Waxaa doonto ahaw, meeshaa rabto kasoo jeedo, qoladaad rabto sheego, landheerkaa doonto ahaw, langaabkaa doonto ahaw, gobolkaa rabto sheego, aday kuu taalaa. Laakiin dalka markay noqoto cid looga gabanayo male. Waa nasiib daro nin dhan oo madaxa oo maaragtay sheeganaya, raba inuu dad iyo dal maamulo, dad Soomaaliyeed maamulo, inuu maantay Kenya la safto, warqad u qoro iyagii nafkoodii. War adigu ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaaliya isweydiiya, inuu warqad intuu u qoro ya sida iyagu ay u codsadeen uula codsado, isagu uga hormaroo dhaho kama dhici karto, isagu uga hormaro halkaa. Marka dadkii tuhun kaga jiray ama shaki kaga jiray, waxaan leeyahay kolley ninka caqli leh ama damiir leh ama dadnimo leh wuu garanaya. Laakiin idinkama yeelayno annagoo raggayagii waraaqo u cuneen, Annagoo gabdhaha iyaga naaska xabadii uga soo dhacday, annagoo waalidka xabsiyo u galeen, wallaahi inaana idinka yeelayn dabadhilif inaad dalka iyaga keentaan. Naftu intay nagu jirto, hal gabar intay naga nooshahay. Gabar walaalaaba ku jirto rabta barnaamijka inay ka qayb qaadato. Soo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Nadiifa Qaran.
Codkaagana kor u qaad.
Bulshada live-ka noo daawanaysa iyo inta gadaal naga daawan doonta.
Aad iyo aad walaal, waxaan ku waa kugu soo dhaweynaya, waana kugu mahad celinayaa sida sharafta badan ee uga soo qayb qaadata barnaamijka. Sideed u aragtaa maantay? Ma filaysase in qof dhan oo raba dad inuu xakumo ama dal xakumo ama ummad Soomaaliyeed maamulo inuu maanta dalkiisii cadow u garab istaago ama cadow uu ku wareejiyo, xilligan oo 2020 la marayo, adduunku ay ku xisaabtamayaan nin walbaba meel u lahayn inuu qabsado, inuu dalkiisa wareejiyo? Ma ku xisaabtamaysay? Sidaas u aragtaa waxa socda oo uu samaynayaan dadka?
Actually wax ka weyn baan ku xisaabtamahayay, waayo markaad qofka og tahay inuu shaqadan uu hayaba oo shaqadiisuba ay ahayd dabadhilifnimo gumaysi iyo gumaysi oo adeeg, siyaasadana uu kusoo koray jaran jaro gumaysi oo adeega, maxaad kaloo ka sugaysaa? Wixii laga sugaa waa inuu gumaysi u adeego. Jaranjaradii gumaysiga u adeegiisuu ku yimid ninkan Kenya keentay.
Ma iyadoo taa laga sugaayo, ma ogtahay wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi laba isa saarin, labase isma saarin. Waa laga filayay oo in maaragtay uu dhinac u janjeersado, inuu garab ka raadsado waa laga filayay, laakiin ma filaysay, mase sugaysay inuu dalkiisii uu iyagu sida ay rabaan uu ugu maamulo ama uu ugu raaco oo sida iyagu rabaan uu ugu qanciyo? Taa ma filaysa?
Ee haddaba markii waddanka uu joogay sida iyagu rabaan buu wax ahaayeen. Hadda right now sababta dowladda Soomaaliya loo dagayaa rabitaankooda ah, maxaa laisaga indhatiraya?
Maxaa marka sidee dadka
Asaga dhanba wuxuu ku jir geedaha waxay u jarhayaan rabitaankiisa, rabitaankooda. Waxa dhana uu meesha u jooga rabitaankiisay. Asagaa meesha Kenya keensatay, danaha Kenyuna u joogay.
Maxaa marka la gudban dadka ilaa hadda arrintu sida ay marayso iyo meesha ay hadda uu isgeeyey? Maxaad ku qiyaasi kartaa dhinaceesa dadkii aaminsanaa, ama dadkii qabiilka ku taageera ha noqdo, ama dad qadiyad ku taageera ha noqdo, ama qof iska mucaarada dowladdan iyo waddankan dadka haysta intuu nacay xaggan aada ha noqdo, maxay kula tahay inay isaga u keenayso? Maxayse kula tahay dadkaas inay iyaguna ay ka faa'iidayaan arrintaas?
Xaqiiqiyan dad mabda iyo qadiyad ku taageersanaa ma jirin, because mabda iyo qadiyadu ma taagna. Ninkaani gumaysigu u adeegahayay, gumaysiga contractigu lasoo galay ba ahaa booska inuu ku hayo. Inta ku taageeraysana waxay ama gumaysi jacaylkaas ayaga laftigooda subcontractor gumaysiga ka ah u adeegahaya, ama maaragtay qabiil bay ku taageerhayeen. Marka xaqiiqiyan warqadan wax weyn aniga iguma soo kordhin, mana arkin inay soo kordhinayso, waayo bulshada intii damiir lahaydna awal baa kasoo horjeeday, laakiin intii damiirka lahayd baa qayb kamidihii aysan laga yaabaa inaysan u ogeyn heerkan inuu gaarsiisan yahay oo waa cusub u noqonaysa.
Ha, dadkaasaan sheegaya. Dad badanoo waxaa jira aaminsanaa inay dowladdu iyadu dhibaataynayso. Dadkaas maxay kusoo kordhinaysaa, maadaama qof aqoon-yahanada tahay?
Waa beriya fira laguma dado. In alle intii ugu dambaysay oo shaki kaga jiray ninkan iyo nuuciisa, waxaan u malayhayaa maanta inay taagan tahay xagjadu, maaragta, xagala gel wax gunti la geliya ka weyn.
Su-aal kale aan ku weydiiyo. Nimanka mucaaradka ah ee haddana waddanka u tartamaya ee xilal hore soo qabtay, mar kasta waxay ku celcelinayaan waa in doorasho dhacdaa. Mar kasta oo dowla diyaaradii Etoobiya markii la riday oo ay dhacday way ka hadleen oo dowladday ku eedeeyeen. Hadda waxaa socota baddii Kenya, warqad bay qortay, ilaa haddana wax hadala lagama hayo. Iyadana maxaad ka dhihi lahayd? Sideese u aragtaa?
Horta adoo iga raalli ah, Nadiifo Qaran walaalle, anigu ma Soomaaliya wax mucaarada kama jiraan. Soomaaliya waxaa ka jira gumays, qaran dumis iyo qaran doon. Ninka qarannimada dowladnimada xukunka u tartamahaya asaga oo aan gumaysiga rabin inuu adeego, waa sida dadka sida Salaad Cali Jeelle ama Cali Maxamed Geedi oo kale xisbiya furtay, gumaysina aanu adeegaynin. Laakiin waxaan raggan aan arkayno oo madaxweyneyaasha meesha kasoo noqday waa gumaysi u adeegayaal, ma ay ahan mucaarad. Of course kama hadlahayaan, waayo Kenya awalba badda waa isku haysanay, shirarkana way ku qabsanayeen, wayna tagahayeen, ayadayna garab taagnaayeen. Waad ujeeday raggii awal oo saxiixay
Laakiin laakiin ogow, dad baa hadda aad ugu ololaya.
Dad baa aad dowladda ugu caaya, dad baa dalka in dhibaato ka dhacdo oo lagu baaba'o jecel. Dadkaas xaggee dadkaas maadaama intaa la eg ay iyaga raacsan yihiin, haddana aanay ka hadlin, laakiin wax kasta oo Kenya ay samayso ama dowladda Kenya tallaabo ay ka qaado ay ka hadlaan, dadkaas maxay faa'iide ah ama cashar ah oo iyaga nafkooda xaggee mustaqbalkooda aadi doonaan? Iyaguse hadda dowladda maxaa kala gudbayay shacabka?
Horta nimankaana dad badan ma haystaan, shakhsiyaad xoogaa ah oo ay social mediada lacag ku siiyaan, maadaama ay iyaga la noqotay dadka wadaniyiinta iyo xoogaga wadaniyiinta oo social mediada dowladda ka taageerahaya, bay waxay ku sheekeeyaan lacag baa la siiyaa. Sidaas because ayagaa dadka u dooda iyo waxa aan maadaama mabda lagu raacin kharash ku bixiyo social mediada. Nimankaa social mediadaas unbaa dhowr shaksi oo ka qaylqaylisa laga helaa oo aan siyaasadda iyo mustaqbalka midna sharaf iyo midna aan raje ka qabinin oo u qaylqaylisaa laga helaa, laakiin ma haystaan bulsho iyo shacab Soomaaliyeed. Taas waxaa caddayn kuwa markii la baasgareeyey sharciga doorashada oo qof iyo cod ah, waad ogeed qayladii iyo buuqii ay dhigeen, because they know, way ogyihiin qof iyo cod iyo shacabka Soomaaliyeed cod markay gaartay inaan cidina dooranaynin. Marka nimankan waa qarandumis, waa gumaysi kalkaal, waxay dhan oy u dagaalamahayaanna waa duminta iyo baabi'inta
Damage ma u geysanaysaa marka iyaga hadda?
Of course, awalba nimankaan rajo siyaasadeed ma lahan. Nimankaan rajo siyaasadeed ma lahan, waa la yaqaan taariikhdooda iyo backgroundkooda. Ma jirto hogaamiyaha waxa ugu weyn uu soo bandhigi karaa la yiri waa taariikhdiisa waxqabad. Ma jirto wax u hadli karaa la yiri sida u hadli kara waxqabadkiisa. Raggaa waxqabadkoodii iyo taariikhdoodii baa taalla. Nina badii buu gaday, nina gabdhihii buu gaday.
Okay, maxaa marka Soomaalida hadda innaga maadaama ay arrintu halkaa marayso, maxaa la gudboon? Maxaad gudbinaysaa? Maxaa talaayo dhiibaysaa adoo la hadlaysa shacabka noocu doonaba ha ahaadee? Maxaase ku gubaabinaysaa dadka aminkan ama isdilaya ama maaragtay colaad iyo meelahoodii oo dhisan rabaan in xabad ka bilaabato oo isqarxiyaan oo lagu dhammaado, lagu burburo, lagu baaba'o, colaad u raadinayo oo ku faraxsan in maaragtay dhiig daato? Maxaad gudbinay? Maxaa kusoo gabagabaynay?
Horta Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiinhayaa guddoomiyihii gobolka Mudug iyo dadkii la maantay magaalada Gaalkacyo ku le'day oo shayaadiintu ay maaragtay ku xasuuqeen. Ilaahay waxaan uga baryahayaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, ehelkoodana samir iyo iimaan ka siiyo. Taas waan ka tacsiyanhayaa. Ummadda Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, cadow iyo gumaysi noocyo fara badan baa kusoo duulay. Hase lagu soo duulay xisaabta laguma darsamin in ay ummadda Soomaaliyeed soo kabasho heerkaana gaari doonto. Xisaabta cadowga kuma darsan 2020 in Soomaaliya furihii hawadeeda iyo baddeedii iyo dhulkeedii iyo dowladnimadeedii oo buuxda ay haysanayso. Horta waxa weeye dagaalka weerarka culusna waxaa dhalinhaya dowladdan, maadaama iyo shacabkii Soomaaliyeed la helay dowlad shacab, dowlad iyo shacab iswata iyo dowlad xaqeeda taqaana iyo dowladnimadeeda oo dowladnimadii u xisaabtamaysa oo qaab dowladnimo u dhaqmaysa oo ciidamadeeda dhisanaysa, maadaama la arkay inta aysan kugu qaangaarin saqiirsuus barnaamij la yiraahdaa socday. Insha Ilaahay mahadi, dowladdii maanta waa ka qaangaartay, way kasoo gudubtay. Shacabka Soomaaliyeedna horey bay u qaangaareen oo qabiil iyo reer hebel looga faray. Ummaddii Soomaaliyeed nuur baa u baxahaya, adduunkii oo dhan baa maanta ka markhaati kacahaya qaangaarnimada shacabka Soomaaliyeed iyo siday dowladooda u garab taagan yihiin. Adduunka dadku ma ahan turjumaan social mediadan, adduunku ma fiirsado keliya. Adduunka meel kasta sirdoon baa buuxa, Soomaaliya oo dhan kaa badiya. Sidaas daraaddeed waa la socdaan shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre markay Puntland tagahayeen, shacabka Puntland suu ahaa, markay Galmudug tagahayeen, shacabka Galmudug, Jubbaland, dhulka dhan markay marahayeen, shacabka Soomaaliyeed iyo jacaylka ay dowladnimada u qabaan waa wax international community iyo adduunku ka marakacay, hoostana ka xariiqay. Ma ahan wax dhowr qof oo qarandumisoo gumayso kalkaala laga wareysanhayo. Horta taasi waa taas. Waxaan maaragtay shacabka Soomaaliyeed maanta wuxuu u baahan yahay una ooma yahay doorasho qof iyo cada inay tagaan. Ninka isku kalsoon ma qaylqayliyeen mana buubuuqeen ee doorashadaas u diyaar garoobi lahaa waktigeeda.
Dowladda hadda jirtana waktigeeda kama qaseen, laakiin waxaad arkaysaa raggaasi inaysan naftooda ku kalsoonayn, rajo ka qabinin dowladnimo, aysan mataqaanaa madaxnimo inay dib ugu soo noqdaan iyo inay dowladnimo hantaan aysan rajo ka qabinin.
Marka okay, hadalkaagaas markaan hadalka la dhex baxo, idayan rajo ka qabin, maxay tahay sababta rajada, faa'iidada ama guusha ay ka filanayaan markay dagaal qaadaan ama dad kiciyaan ama meesha burburiyaan? Maxay tahay marka faa'iidada ma rajada hadday xagga ka waayeen nabadii iyo dadkii oo ishaystay iyo dalkii oo dhisan, hadday rajo ka waayeen colaadda, maxay tahay rajaday ku helayaan? Maxay tahay guusha ka dhalanaysa?
Waxay ka tahay iyaga la tahay in dowladnimadu inta burburto oo Soomaaliya dowladnimadeeda dib u burburto oo Soomaaliya gumaysigii gacanta ku hayay iyo international community iyo wixii gacanta ku hayay lagu noqdo, ay markaas ha dhowto yaana adeegsada ku tartamaan oo waddankan sidii ay awalba kusoo tartameen oo jagooyinka ku haysteen. Ilaa hadda mas-uuliyadii madaxnimo maysa soo qabanine, dadka waddanka waxa ka adeegahayo cadowgahay u dilaali jiray, intaasay raadinayaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa kusoo gubaabin, kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhalinyaro Soomaaliyeed, mustaqbalka gacanteena ku jiraa maanta. Waad ujeedaan dowladdaani doorka ay dhalinyarada siisay, dooraan weligeedii soo marin weeye. Doorka waxaa loo dagaalamahaya oo lala dagaalamahaya oo mustaqbalkooda la rabay in mugdiga lagu sii hayana waa idinka. Sidaas daraaddeed nin caru inta gurya kasoo dhistay Turki iyo mid Uganda ka dhistay iyo mid maaragtay Kenya ka dhistay, caruurahoodii America iyo Yurub kala geystay, yuusan idiin beenguurin dowladnimadiina comintida. Maantay fursad baan haysanaa, dowladnimo adduunkii oo dhan ka markhaati kacay baan haysanaa, dowladnimo miisaanka miiska dowladaha lasoo fadhiisataan haysanaa.
Maasha Allah.
Dowladnimadeenaas aan adkaysano ilaashano.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, walaashay Safiyo.
Aad baan kuu salaamayaa Nadiifa Qaran, adigana Dagaalka dadaalkaaga iyo halganka aad ku jirta Ilaahay kugu guuleeya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah. Kulligeenba abaayo, kulligeenba.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Taas waxay ahayd gabar walaasheeya oo aqoon-yahanada oo maaragtay barnaamijka ka qayb qaadanaysay. Khayr Allaha siiyaan leeyahay Safiyo. Waxa weye waa gabar aqoon-yahanada, waa gabar maaragtay mutacalimada. Qof kastoo wax garanaya dalkiisa wuu rabaa. Dhalinyar waa laynla hadlay hadduu hadal ini maraayo, muhiimaduna idinka waaye. Dalkeenna aynu difaacano, cadowgana aynu ka ceshano. Qabiil dalka ma laha, dad bini aadanka iska leh, ummadaasa iska leh. Qabiilna meesha uu ku noolaado waa markuu dal helo. Haddaad rabto xataa qabiilkaagu inuu kuu fiicnaado, kuu koro, waxa weeye dalkaaga ilaasho. Qabiil hadduu wax tarayo, dad baa ku xoroobi lahaa, dad baa ku dhibaato kaga bixi lahaa. Wax kaga baxay male, wax ku baaba'ay ma ogiye. Meelaha qabiiladu ka jiraana waad ogtihiin meesha ugu xumayd inay marayaan. Waxaan leeyahay marka dalkeena u istaaga, gacmaha aynu isqabsano, dalkeena aynu ka ceshano cadowga. Barnaamijkaana be continuous insha Allah inta Kenya iyo baddaas iyo hawsheedu ay dhammaanayso. Dadka la socdana waxaan leeyahay, adeer, adiga unbaa sumcaddaada dilaysa. Kuwa taageersanna waxaan leeyahay, war karaamadiina ha ku ciyaarinina. Oo maanta haddii ay kaa ahayd, haddaad wax kale u haysatay, maanta waa inaa cashar ka qaadato, maanta waa inaa wax ka fahanto, maanta waa inaa wax kala baxdo. Cajalkaa iga dheeraanaya. Aad iyo aad baan idinku salaamaya. Barnaamijkana share gareeya, kana soo qayb qaata. Halkan baynu wix kasta haddii dal lagu difaacayo, haddii dhalinyaro lagu wacyigelinayo, haddii wax kasta la sheegayo, waa inoo bartaan. Liketa iyo shareka iyo commentigu waa adiga, soo wicitaanku waa adiga, taleefonku waa diyaar, lifeku waa diyaar. Ka qayb qaadaan kuleeya. Waa ku salaamaya. Haddaad markii kuugu horreysa tahay haddii soo booqatana, meesha guduudan iska taabo, subscribe-ka saar, liketa saar, shareka saar, daawo warkaygana halkaasaad ka helaysaa. Hawl kama daale weli waa hogadi, hawl kama daale weli waa hogadi, hawl kama daale weli waa hogadi. Halhayskaasaan leeyahay, hawl kama daale weli waa hogadi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.